Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbinayo islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka ahaado waxaa ka mid noqonaya Wasiir Mukhtaar Robow maxaa dhex maray isaga iyo qof laaluush siinayey. Waxaan kuusoo gudbinayaa caddaymo arrimahan daaran. Villa Soomaaliya si rasmi ah ayaa gacantooda looga bixiyey ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada xoogga dalka oo ka hortagay khatar culus lana wareegay deegaano hor leh. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey arrinka. Puntland xog xasaasi ayay ka bixisay markab lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Soo dhawaada, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahdo. Haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidha mar walba. Laygtu waa inoo muhiim. Aynu ku bilownay wasiirka diinta ee awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow ayaa markii ugu horreysay ka sheekeeyey arrin qabsatay intii uu ku guda jiray howlihii adeega xajka. Robow oo ka qayb galay munaasabad ka qabsoontay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in isaga oo ku sugan dalka Sacuudiga uu nin ganacsade ah u keenay lacag badan oo laaluush ah, balse waa uu iska diiday. Aniga oo mowduuc xaj ka shaqaynayay ninbaa noo keenay lacag badan oo laaluush ah ayuu noo keenay, ma u baahni oo ma rabo ayaan ku dhahay. Ninkii xoogaa wuu dhibsaday, wejigana waa uu ka dhididay, waa kacay oo waa fariistay. Ma u baahni aan ku dhahay, waana iga tagay ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkaas uu mar kale isaga oo Muqdisho ku sugan u soo watay mas'uuliyiin si loogu fuliyo waxa uu rabo, hase yeeshee uu haddana ka diiday lacagta. Lacagta idinka oo la qarqaraya ayaad keenaysaan ee hanoo keenina oo heesta lacagtiina. Waa nin akhyaar ah oo hebel dhihi maayo. Soomaaliya ayaa isku aragta in cid kasta oo markaasi aniga cadaadis igu samayn kartay uu mas'uulkaas markaasi uu soo watay oo wasaaradda ayuu igu yimid, waxaas iyo wax la mid ah ayuu markaasi doonayay in uu ugu fushado. Wasiir Robow ayaa ugu dambeyntii waxa uu kula dardaarmay mas'uuliyiinta dowladda in la iska ilaaliyo laaluushka oo Ilaahay laga boqo, isaga oo bulshadana ku booriyey in laga waantoobo bixinta laaluushka. Mas'uulka Ilaahay uga baq shaqada aad hayso. Dadka shacabka ah waxaan leeyahay ka waantooba oo ka fogaada in aad danihiina gaarka ah ku bixisaan lacago. Tanna waxay markaasi halis xooggan ku tahay jiritaanka qarannimadayna iyo sidoo kale wadajirka dalka. Waxay dhuminaysaa, ayuu yiri wasiirku, in qof waliba uu si hufan oo cadaaladu ay ku dheehan tahay uu u howlgalo ama markaasi uu u shaqeeyo. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa horey loogu eedeeyey in wasaaraddiisa ay markaasi lugaha la gashay musuq maasuq dhowr weji leh intii uu joogay xafiiska. Geesta kalena daawade, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si rasmiya ula wareegay amniga guud ee madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. La wareegistaankan ayaa imaanaya kadib 16 sano oo ciidamada Midowga Afrika ATMIS ex AMISOM ay door ku lahaayeen sugidda amniga madaxtooyada iyo baarlamaanka federaalka ah. Munaasabad ka qabsoontay Villa Soomaaliya oo ka qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdixakiin Maxamed Yuusuf iyo wakiilka Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayay ciidamada xoogga dalka kula wareegeen amniga guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambaliyeeyey guutada 77 ee xoogga dalka la wareegidda mas'uuliyadda amniga madaxda dalka ayaa tilmaamay macnaha ay leedahay tallaabadan oo ka turjumaysa dib u soo laabashada cududda iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa kormeeray ciidamada ilaalada madaxtooyada oo uu soo bandhigay sida ay ugu diyaarsan yihiin sugidda amniga dalka. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey saraakiisha iyo askarta ciidamada ATMIS ee sanado badan ku gacan siinayay sugidda amniga guud ee dalka. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in kadib amniga magaalada Muqdisho iyo dalka la adkeeyey, tan oo muujinaysa in hadda laga kaaftoomay oo laga maarmay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo markaasi joogay Soomaaliya tan iyo sanadii 2007-dii. ATMIS ayaa horey u wareejisay xerooyin ciidan oo ay ku lahayd gobollada dalka, iyadoo ujeedku yahay In ay si tartiib ah uga baxdo dalka inta laga gaarayo dhammaadka 2024-ka. Dowladda Soomaaliya oo haatan waddo dadaal dheeraad ah ayaa qorsheynaysa in ay sugto amniga, sidoo kalena ay kala wareegto ciidamada ATMIS guud ahaan dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid hore loogu sii qaaday dowladnimada oo muujinaysa in markaasi qaranku uu isku filnaansho buuxda gaaray. Ciidamada xoogga dalka oo maalmahan ku jira howlgallo culus ayaa la wareegay deegaano cusub oo horey u joogtay kooxda Shabaab. Guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ayaa howlgallo lagu guuleystay ka fuliyey goobo kooxda khawaariijta ah ay ku dhuumaaleysanaysay. Deegaanada kale ah Gacal Ugaas iyo Murcudka oo hoostaga degmada Reer ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa kooxda Al-Shabaab lagala wareegay. Guutada 24aad ayaa dhanka kale qarxisay miinooyin ay Shabaabku ku aaseen wadooyinka ku yaala halkaas, kuwaas oo Shabaabka markaasi ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana khawaariijta. Dhinaca kale, koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda howlgallo kale oo culus. Ciidamada ayaa gudaha u galay deegaanka Shabeelow. Sidoo kale ciidamada ayaa maanta gubay deegaano hawd ah oo Shabaabku ay ku dhuumaaleysanayeen, iyaga oo wajahaya deegaanka Caad oo la doonayo in ciidamadu ay gaaraan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo aad u badan ayaa ku sugan furmaha hore ee gobolka Mudug, gaar ahaan Shabeelow, halkaas oo ay kusii baacsanayaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Howlgallada ka soconaya dalka ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda maraya meel gabagaba ah. Ugu dambeynna, wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka dembiyada badda ee Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa ka warbixiyey markab Jimcihii lasoo dhaafay afduubteen koox loo malaynayo burcadbadeed. Ragga afduubtay markabka waxay u abaabulan yihiin sidii burcadbadeed, baasuukayaal iyo BKM ayay ku hubeysnaayeen. Sawirada uu satellite-ku ka qaaday waxay muujinayaan inay gaarayaan 15 qof. Wasiirka ayaa u warramay VOA-da isaga oo ku sugan magaalada Garowe, waxa uuna sheegay in dembiyada noocan ah ay dhowr jeer soo laalaabteen. Waxa uu sheegay in xeebaha Soomaaliya ka soo gudbayaan xubno markaasi khatar ku ah amniga badda. Markab la afduubtay waxaa la sheegay inuu siday waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha, balse lama sheegin dalka uu u rarnaa. Markabkan oo weli badda ku dhex socda ayaa lagala socdaa maabka, wuxuuna wasiirku sheegay in biyaha Soomaaliya uu soo galay duhurkii maanta. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi hadda mar kale ay khatar kala gelinayaan burcabadeeda Soomaalida oo u muuqata inay laba kaclaysay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.